Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta doortay guddoomiyihii hogaamin lahaa, iyadoo xilkaasi ay ku tartameen ilaa 10 musharax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan sidii ay doorashadu u dhacday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guddoomiyaha loo doortay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo go'aanka baarlamaanku ma aha kii saxda ahaa ee ay gaareen. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo uu ay aad u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeelanay Jenaraal Maxamed Siciid Xersi Morgan oo uu kaga hadlayo arrimo dhowra. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku tartamay 10 musharax, iyadoo markii hore xilkaasi ay isu soo taageen 11. Hase yeeshee markii fadhigii la galay ayaa Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ahaa musharaxiinta uu ku dhawaaqay inuu tanaasulay ama uu xilkaasi ama tartankaba uu isaga haray. Waxaana isku soo haray 10 musharax, iyadoo wareeg koowaad ay wada tartameen oo ilaa afar musharax ay u soo gudbeen wareegga labaad, kuwaasi oo kale ahaa Maxamed Mursal Sheekh, Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shariif Cabdalla. Markii wareeggii labaad la aaday ayay tanaasuleen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Shariif Cabdalla oo labadooduba ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Waxaana tartanka isugu soo haray labadii musharax ee ugu dhibcaha badnayd ee kale ahaa Ibraahim Isaaq Yarow iyo Maxamed Mursal oo iyana ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee kana soo tegey xilalkii ay ka hayeen xukuumadda hadda jirta. Tartanka ayaa ugu dambeyn waxa ay guushii ku raacday xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo 147 cod helay, halka xildhibaankii kale ee tartamayay Ibraahim Isaaq Yarow oo isna helay 119 cod. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Waxaa codeeyey 265 ayaa codaysay, 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka Ibraahim Isaaq Yarow, fadal.
Cabdiweli Ibraahim Muude, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayuu kaasi ahaa. Markii lagu dhawaaqay natiijada waxaa sidoo kale hadal halkaasi ka jeediyey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo looga guuleystay tartanka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horreyn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la doortay, loo doortay walaalkay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka Soomaaliyeed intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aan codkooda i siininba, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen runtii dareenka golaha shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaad muujiseen. Tartanka wuxuu ahaa.
Tartan muxuu ahaa dimuqraadi ah, caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay. Aniga ma aaminsani in layga guulaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada Soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso. Taasna waxay tahay sababta golaha shacabka Soomaaliyeed loo aaminay, shacabka Soomaaliyeed ay ugu aamineen ammaanada culus xilliga adag la joogo inay daadihiyaan. Dareenka la muujiyey oo aan ka hadlayo waan wada garanaynaa. Golaha shacabka wuxuu u baahan yahay runtii midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa checks and balanceskii ama isdheelitirkii awoodaha dowladda la soo celiyo, in muxuu ahaa baarlamaanka shaqada ballaaran ee u taalla shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan oo dastuurkuna uu farayo aan la ilowsanayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan ilowsanayn, wakiiladoodana ay dareenkaasi qabaan. Waxaad ka garanaysaan oo codaynta ayaad ka garanaysaan. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Aniga aan kaftamo, runtii waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay in muxuu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumayo, dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo, dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo. Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub, wixii afkaara aan hayay aan muxuu ahaa ku biiriyo, in muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhoweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin, in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive wax dhisaya aan ku darno, inaan gacan ka geysto ayaan muxuu ahaa idin ballan qaadayaa. Waana kalsooni weyn baan qabaa. Kaftankaygu wuxuu yahay tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan. Dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii ciddii madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin. Laakiin waxaan leeyahay haddaad dhexdhexaad ka ahaan lahaydeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd. Haddana walaalkay baa ku guulaystay, waan la garab taaganahay.
Waayahay, waxaan u soo laaban doonaa hadduu Alla idmo guddoomiyaha la doortay, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isna halkaasi ka hadlay. Hase yeeshee waxaan eegi doonaa doorashada maanta dhacday. Waxaa stuudiyaha igula sugan Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Doctor Xasan, xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta go'aansadeen shaksigii hoggaamin lahaa, iyaga oo ka dhex doortay ilaa 10 musharax oo xilkan maanta u tartamay. Markaan eegno guud ahaan doorashadii dhacday, maxaan ka sheegi karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Salaan dabadeed waxaan leeyahay marka hore waxaan u dirayaa hambalyo golaha shacbiga iyo sidaas oo kaleeto guddoomiyaha ay doorteen, guddoomiye Mursal, oo aan ka midnahay saacaddan laga bilaabo shacbigiisa. Taasi waa mid. Haddaan u soo laabto doorashada maanta dhacday iyo say u dhacday iyo wixii laga filan karo, dabcan say u dhacday muuqaal ahaan si fiican bay ahayd, sidii lagu yaqiinay oo muraayad la keenay oo dadkii ay codeeyeen oo la tiriyey oo si saxa loo qabtay. Walow ay saasi fiicneed oo sida oo muraayadda uu ku yimid guddoomiyahan, muraayadda uu ku yimid doorashada oo muraayadda uu ku yimid inay fiicneed, guddoomiyihii horena marka xilka uu ka degayay saasoo kale muraayaddaas inuu ku degaa fiicneed. Marka hadda marka maxaa jira? Marka waxaa jirta marka oo ay tahay maantoo kale, caawo kale in laga hadlo waxay tahay in loo baahan yahay in laga hadlo afar arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, sida aan ognahay golaha shacbigu waa qaybsamay, waxaa la rabaa golaha shacbiga in isku soo celiyo. Waxaan ognahay midda labaad, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan inta siyaasadda ka shaqeysa ama siyaasadda u dhuundaloosha waxay qabaan cabsi ah in hay'addii sharci dejinta ama golaha shacbiga ay khatar ugu jiraan hay'adda fulinta, sababtoo ah wixii hore u dhacay. Saddex, waxaa loo baahan yahay ama markale loo baahan yahay In golaha shacbigu uu kasbado kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, sababtoo ah shacbiga Soomaaliyeed waxay dareemayaan golaha shacbigu inuu noqday goob ma taqaannaa si wax ka yihiinoo habeenkii iyo hoteelo la isugu taga iyo howlo kale oo kala socda dartood si wax loo kala farsameeyo, oo marka ay howlo muhiima ay jiraan baarlamaanku inaanu ku shaqayn si loo doortay oo ah inay qarankan u yihiin aas-aas oo qaranka ay dhisaane, farsamooyin kale in la adeegsado. Taasaa dadku waxay ka qabaan shaki. Marka baarlamaanka sharciyadiisa iyo sida uu dadka Soomaaliyeed u aqoonsanaya inuu yahay sharci. Waxaa kaleeto u baahan iyadana in laga hadlo asal ahaan baarlamaan muxuu yahay, muxuu qabtaa. Sababta saas u dhahayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed badankoodna ma fahamsana ahamiyadda baarlamaanku leeyahay. Baarlamaanadeena aan sidana soo martane markaad fiirisid taariikhdooda iyo say u shaqaynayeen, uma shaqaynayn sida mu'asasad ama hay'ad ummaddu leedahay oo qaran dhisaysa. Afartaas arrimood ayaa ugu muhiimsan. Haddii aan marka aan dib ugu laabto oo aan waasiciyo oo aan mid kasta iskeed aan u sharaxo, waxaan ugu hormarinayaa midda u horeyso ah baarlamaanku inuu dabcan uu qaybsan yahay. Waa wax iska cado, waa la ogyahay. Wuxuu ku qaybsan yahay sax mase khalad, ma danta ummadda mase qolo kasta danteeda, taas kama hadlin, anigu ma ogin. Laakiin waxaan ognaa keliya baarlamaanku inuu qaybsanaay oo loo baahan yahay guddoomiyaha hawsha taalla.
Waay.
Waxaa la rabaa baarlamaankii oo isla shaqeynaya inuu keeno. Tan khatartaa marka waxay tahay, marka waxaan ognahay guddoomiyahan guddoomiyihii ka horreeyey xukunka markii uu ka degayey inaanu sidii la rabay oo saxda ahayd oo dastuurku qabay aanu xukunka uga degin. Hay'addii fulinta iyo madaxtooyada, sida isaguba uu sheegay, ayaa ku qasbay inuu xukunka ka dego, ayadoo aan markaas loo ogolaan laba arrimoodoo muhiim ahayd in loo ogolaado. Kow, xukunka haddii uu ka degayo in doorasho la galo oo sidii maanta dhacdoo kale muraayad la keeno, sanduuq muraayada la keeno, oo sanduuqaas oo Guddoomiye Jawaari uu ku waayo guddoominnimadii baarlamaanka. Ma dhicin. Haddii ay jirto oo uu si kale u eedeysan yahay in wax kada lagu soo eedeeyo, wax kada laguma soo eedeen.
Waay.
Keliya waxaa loo isticmaalay sida isagu uu sheegay oo guddoomiyaha uu sheegay laftigiisa, xoogaa loo isticmaalay.
Waay.
Ee 9-kii bisha iyo 4-tii bisha Abrilna wixii Muqdisho ka dhaca waxay muujinayeen sida uu sheegay Guddoomiye Jawaari oo ahayd in la isxoogayo.
Waay. Waay.
Su'aalaa taalla marka.
Dib uguma laabanayno Jawaari Doctor Xasan.
Maya. Maya, taas maya, taanaan rabaa, su'aashaan rabo, arrinkaas waxaan rabaa inaan ku xiro guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay ma ka nabadgeli doonaa asaguna laftigiisu in loo isticmaalo ama sidii loo rafaadiyey loo rafaadiyey ama loo farageliyey hay'adda fulinta sidii xilliga Jawaari? Waxaa kaleeto meesha ku jirta, ma wuxuu noqon doonaa guddoomiye baarlamaan oo sax ah oo difaaca hay'adda sharci dejinta oo ka difaaca hay'adda fulinta? Ilaan sida muuqato taariikhdu ayna bartay, taariikhdana waxaa loo bartaa in wax laga barto. Waxay ahayd waxaan arkaynay hay'adda fulinta oo weerar ku ah hay'adda sharci dejinta. Marka ma wuxuu noqon doonaa?
Waxaan arki jirnay hay'addii sharci dejinta oo weerar ku ah hay'addii fulinta qudheed.
Laakiin arrin la yaab, arrin la yaab tan waxay ahayd la yaabay ahayd, arrin uguba ahayd. Marka guddoomiyahan cusub ma wuxuu qaadan doonaa itijaaha ah inuu difaaco hay'adda sharci dejinta oo markaa uu noqdo guddoomiye saxa oo baarlamaan miyuu noqon doonaa oo weliba la xisaabtama hay'adda fulinta, mase wuxuu noqon doonaa mid u shaqeeya hay'adda fulinta? Laanno sida uu sheegay Guddoomiye Jawaari intuuna iscasilin kahor waxuu sheegay in la weydiiyo inuu wax seexo.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo sheegay inay rabeen hay'adda fulintu inuu ayaga u shaqeeyo.
Waay.
Marka su'aal waxay tahay, marka guddoomiyaha cusub hay'adda fulinta u shaqayn doonaa mase wuxuu noqon doonaa nin u shaqeeya qaranka ummadda Soomaaliyeed?
Waay, Doctor Xasan. Aha. Aha. Waay. Waay. Isla halkaasaan eegi doonaa. Dabcan aragtida jirta iyo waxa magaalada iyo guud ahaan ka jira Soomaaliya la hadal hayo oo ay tahay in musharaxa guulaystay lagu tuhmayey inuu dhinaca iyo fulinta ka socday oo ah madaxtooyada iyo xukuumadda intaba. Taasi dad badan daha kama saarno oo ay wada arkayaan. Waanan dhinaca kale inagoo ka eegeynaa aanan dhihi karin waa fursad in la helo guddoomiye baarlamaan iyo hay'addii fulinta oo wada socota, waddankanna horumar gaarsiisa.
Okay, sax waaye. Guddoomiyahan hadda la doortay horta aqoon anigu uma lihi, dadkuna si fiican ba uma yaqaanaan.
Laakiin waxaa caadiya oo iska caadiya, guddoomiyahana wuxuu ka mid ahaa, sida la ogyahay, wuxuu ahaa xildhibaanadii hore oo ka shaqeeyey guddoomiyihii hore xilka in laga qaado. Intaas keliya maaha, wasiirka gaashaandhiggu ahaa. Markaasaa weliba xilliga isaga uu joogay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si aan sax ahayn loo isticmaalay maalintii 4-tii bisha Abriil iyo 9-ka Abriil, oo ciidamadii buu soo geliyey siyaasadda. Ciidamadana waxaa loogu talagalay inay siyaasadda banaanka ka ahaadaan oo siyaasadda loogu talagalay inay ahaato civilian. Marka haddii uu ka mid ahaa xubnihii saxiixay guddoomiyihii hore, sida dee dadku ay sheegayaan, inuu xilka laga qaado oo weliba laga xoogo uu ka mid ahay, haddana uu jiro tuhun ah inuu la shaqaynayo hay'addaas ula shaqaynayo, marka taasu waxay muujinaysaa muuqaal aan fiicnayn oo mustaqbalka dadka Soomaalida ee waxgaradka ee aqoonta leh waxay ku abuuraysaa cabsi ah amaa dalkan dib u dhiskiisii iyo nabaddii iyo xukunkii iyo dowladnimadii lagu dhisayo, walaalow, amay carqalada ka dhalataa. Ee agteyda waxaa muhiimka ah oo keliya in la marin habaabiyo ee waxaa la dhaho political processka siyaasadda Soomaaliya ama geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
Waay
Ee ninkan guddoomiyahana wuxuu ka tirsanaa hay'addii fulinta ee marka hore ku soo duushay hay'addii sharci dejinta.
waay waay
Marka maduulaankii buu sii wadi doonaa oo ciidankii uu ka tirsanaa iyo colka uu ka tirsanaa miyuu ka tirsanaa doonaa? Mase haddii maadaama uu maanta uu guddoomiyihii golaha shacbiga Soomaaliya uu yahay oo shacbiga Soomaaliya matalaya, wuxuu noqon doonaa guddoomiye toosan oo ka shaqeeya hay'adda sharci dejinta danteeda iyo danta qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, mase wuxuu ka shaqeyn doonaa dad gaara dantood oo doonaya awooddooda inay waasiciyaan?
waay.
Intaas waxaa dheeri ah, dalkan waxaan ognahay oo madaxweynuhu sheegay oo hadda kahor baarlamaanka uu sheegay, hay'ad garsoor ma leh. Waddanaan hay'ad garsoor aan lahayn oo hay'addiisi yani functional ma hay'ad si sax uma shaqeyso sida dadka dhan ay sheegayaan, aan si sax u shaqaynayn, oo hay'addii sharci dejintu ay under attack ay tahay oo ay hawshii ay gacanta ku qabsatay iyadoo isticmaalaysa waxaa la dhaho ma taqaannaa alquwa salba ama awoodda xoogga leh oo dee imkaaniyaadkii dowladda oo leh, warbaahintii leh, oo xoolihii leh, oo leh ma taqaannaa hay'adkii ma taqaannaa amniga leh, ay xoog ku shaqaynayaan, sida uu sheegay Guddoomiye Jawaari kii hore uu noo sheegay.
Hay'ad garsoor wuu leeyahay, laakiin uun sidii la rabo uma shaqeyso. Waa dhig.
Hadday saas taha, marka xaqiiqa ahaantii qofka wax garta meel aan fogeyn wuxuu ka arkayaa siyaasadda Soomaaliya inayna ku socan ilaa maanta wadda sax ah. Laakiin hadduu guddoomiyahan waddada saxa ku soo celiyo oo uu saxo oo uu toosiyo, sax bay noqon doontaa.
Waay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaalida, dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheegno oon la wadaagno dadweynuhu inay ogaadaan asal ahaan Soomaaliya ogaada oo golaha baarlamaankuna ha ogaadaano, dowladnimadu waa baarlamaanka.
Waay waay
Baarlamaankaas haddii la ilaali waayo oo dastuurka qoran iyo wixii xeera oo dadka Soomaali u yaalla iyo dadkan sidii laysugu keenay oo aruuriska ahaa haddii la sii aruuri waayo, waxaa dhici doonta in siyaasadda Soomaaliya ay ku dhacdo god ay adkaa doonto in la soo saaro.
waay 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 waay. Dabcan inta badan aad sheegtay, Doctor Xasan, waxay u badnayd in aan wanaagsanayn oo haddii ay dhacaan oo dhanna ay dhibaato noqonayso. Dhinaca wanaagsan markaan ka eegno, maxaan ka filan karnaa guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo isla jaanqaadka hay'addii sharci dejinta iyo tii fulinta?
Waa saa sheegayo, guddoomiyaha waxaa la rabaa inuu soo noolaado oo uu soo ku soo noolaha waxa uu la soo baxaa shakhsiyad cusub. Shalay hadduu koox garab ka tirsanaay, hadduu wasiir gaashaandhig ahaa, hadduu hay'addii fulinta soo dusha oo ka tirsanaa, maanta waa inuu dadka Soomaaliyeed la soo hor istaagaa inuu yahay nin dhexdhexaad ah oo Soomaali ah oo hay'addii sharci dejinta horjooga ka ah oona difaaca oo ka difaaca hay'addan. Waa fulintu waa duulaan, inay duulaan tahane wixii aan soo marnaa caddaynaya. Duulaan ma taha mase ma ah, taas kama hadlayno.
Wixii hore dabcan ee waqtigooda dhammaaday.
Waa sidoodii way kama aanay harin, liannu dadkuna waa dadkii, caqliyadduna waa caqliyaddii, damacuna waa damici. Marka taas ida kama laabanayno, caddayna aan taas u haynaa. Marka guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu dib u kasbado kalsoonida dabaqa siyaasiya Soomaaliya, dadka Soomaalida ee ama siyaasadda ka shaqeeya ama u dhuun daloola ama aqoonta u leh ama falanqeeya. Waxaa laga rabaa inuu qanciyo golihii baarlamaanka oo split oo ku dhacay ama kala daatane inuu isku soo celiyo, golahana inuu ka dhigo suurad xun ayaa baarlamaanku yeeshtay oo ah macnaha inuu yahay suuq wax lagu kala gato.
Waay
Marka inuu u bedelo baarlamaanku inuu yeesho waa hay'addii waddanka ugu sarreysay, inuu suuraddii soo celiyo baarlamaankana waa muhiim.
waay Waayahay, inta aanan ka bixin isla arrintaasi, waxaan aadayaa hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, Xildhibaan Maxamed Mursal.
Waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahadcelinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay ka midho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aaminteen mas'uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas'uuliyaddaasi aan u guto sida aad iigu aaminteen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegneed 26-kii bishan afaraad, waxa aan hortiina ka akhriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka Golaha Shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha Golaha Shacabka. Gudashada mas'uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan. Aniga waxa aan mar kasta diyaar u ahay inaan dhegaysto soona dhoweeyo dhammaan talooyinkiina la xidhiidha dhinaca gudashada mas'uuliyaddan qaran ee aad ii doorateen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadaya inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo isna barnaamijka ila falan qaynayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi, iyada oo dadkii magaalada ku noolaana ay ka barakaceen. Inta la ogyaana ilaa 4 qof ay ku geeriyoodeen fatahaaddaasi. Madaxweynaha ayaana tegey goobaha ay dadku u barakaceen iyo meelaha biyaha webiga uu ku fatahay. Hadal ayuuna jeediyey.
Maanta waxaan halkan u imid inaan idinla qaybsado xanuunka iyo dhibka aad ku jirtaan oo ay keentay musiibada dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran oo runtii kulligeenna wada xanuujisay, oo aan ognahay 100,000 dad kor u dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku go'doonsan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa. Alxamdulilah, wax dhimashaha lama sheegin, dhaawacyase waa jiraan. Waxaan idiin caddeynaya oo aan idinla wadaagayaa inaan abuurnay, aan samaynay, magacawnay guddi heer qaran ah oo musiibo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aadan oo dowladda dhexe ah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb libaax ayaan qaadanayna, qayb lixaad waxaan qaadanaynaa insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan idinla soo gaaraynaa gargaar deg dega hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan jeclaan lahaa inaan imaado Beledweyne iyo Hiiraan iyo Hirshabelle inaan imaado iyadoo isaan ka wanaagsan tahay oo aan magaalo magaalo u maro Oo aan dadka arko oo aan qiimeeyo xaaladaha dadku ay ku jiraan. Laakiin haddee wax walba waa xikmad Ilaahay iyo xukun Ilaahay, inaan maanta halkan imaado, dhibkaana idinla wadaago. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan noqdo dib baan isugu noqonaynaa. Dadkaas waaleen oo bannaanka degan oo idinku aad ka mid tihiin oo guryo fiican deganaa oo nolol haystay oo maanta laga yaabo wax walba ay haysteen noloshooda inay baaba'day, inaan gacan ka siino wax alla wixii awooddeenna ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan markan idiin soo gudbinaynaa waraysi aan la yeelanay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo hadda ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland sanadka soo socda ee 2019. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyana waxay ahayd bal aragtidiisa ku aadan hadalkii dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu ka sheegay magaalada Dubai, kaasi oo ahaa in Soomaaliya aanay Muqdisho ahayn, Muqdishona aysan Soomaaliya ahayn.
Wallaahi horta waxa weeye, horta dowladda Soomaaliyeed waa jirta. Dowladda federaalku waa dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa dowlad xuni waxay dhaantaa dowlad la-aan. Dowladda maamulkeeda jira waxa weeye waa inay ku xiraadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexe marka hadalkaas hadda aad weydiisay ee Puntland ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, waxaan is leeyahay waxa weeye taas waxay ku imaaneysaa waa la tashi la-aan dowladda dhexe. Wax kasta oo tallaabo kasta oo maamul jira uu qaadayana waxa weeye dowladda dhexe inay talo ku leedahay, waayo dowladda dhexe iyada mas-uul ka ah maamulada oo dhan. In marka wixii qorshe ah ee maamulada u baahan yihiin inay dowladda dhexe soo marsiyaan oo ay kala tashadaan. Horta nidaamka dowliga ahi waa saas. Masalan Imaaraadku waa 7 imaaraad. Toddobada imaaraad oo jira waxaa laga xukumaa Abudabi, waxaana xukumaa waxa weeye waa shiikha jooga Abudabi. Marka innaga hadda federaal baan noqonay. Federaalka dastuurka lagu qoray macnaheedu ma aha in qof walbaaba ama maamul kastaaba in dhinaciis wax u jiito maaha. Waxa weeye haddii la yidhi Muqdisho, Muqdisho waa caasimadii, dowladdii dhexaana fadhida. Marka Muqdisho hadday mar caasimadii tahay, dowladdii dhexena fadhido, waxa weeye waa meesha looga taliyo dalka looga taliyo. Halkaas waxaa ka muuqata inaysan maamuladu wax badan ka fahansanayn nidaamka dowliga ah iyo sida maamulku yahay iyo sistamka la rabo in loo maro markii la rabo in qorshe wax looga qabto dalkaas, dalka maamulkaadu mas-uul ka tahay. Masalan maamulkaasu hadduu qorshihiisa la yimaado xiriir ha sameeyo, laakiin xiriirkaasu waa ogyahay, og tahay dowladda dhexe. Dowladda dhexena tala ka bixisaa, waayo wasaaradda qorsheynta jirta ee dowladda federaalka. Wasaaradda qorsheynta waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa kuwa wixii arrimo dibad ku saabsan, waa nimanka xiriiriya u ah, waa nimanka muxuu ahaa sahli kara ama u samayn kara tashiilaad inay waxay doonayaan iyo qorshaha ay doonayaan oo rabaan in dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee maamulada kala duwan ku dhaqan, Puntland keliya maaha, inay iyagu qorshahaas wax ka qabtaan. Waxaa laga rabaa waa dowladda dhexe. Marka anigu hadalkaas runtii waxaan isleeyahay waa hadal ku ah gaf ku ah dowladda dhexe ku ah. Waxaana leeyahay waxa weye dowladda dhexe iyaduna inay u dabacsanaato wax ka qabadka iyo dabacsanaanta wax ka qabadka maamulada, inay u dabacsanaato, inay ka warqabto, inay la socdaan, inay baahida jirta ay wax kala qabtaan. Anigu intaasaan qabaa fikriyan inay arrintu ku salaysan tahay.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Muddo sanad iyo dhowr bilood ayayna shaqaynayaan. Hanaanka ay ku maamulayaan dalka sideed u aragtaa?
Run ahaantii dowladdu horta waxaa la dhisay waa sanad iyo xoogaa waxay jirtaa. Hore waxaan hadalkayga ku jirtay dowlad la-aan, dowlad xum waxay dhaantaa dowlad la-aan. Run ahaantii waxaa weeye dowladdu ilaa hadda dhaliila waa yeelan kartaa. Waxaa le Ilaahay un baan gafin, laakiin qofka biniaadanka waa gafaa.
Dowladda dhexe waxaa weeye wax badan dadku waa ka tirsanayaan oo waa maqlay dadku ka tirsanayaan. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay u iyada qorshaha iyo howlaha ilaa dowladda dhexe weeye dhaylo waa yeelan kartaa, laakiin ilaa hadda waxna waa qabatay dowladdu oo runtii lama ankiri karo waxay qabteen iyo waxay tallaabada qaadeen lama ankiri karo. Dhaylena waa jiraan dadku uu sheeganaya. Waxaan dowladda dhexe leeyahay waxaa habboon inay hore u socoto, inay waxyaalaha khaladaadka, masalan hadda waxaa jiray baarlamaanka isqabsaday muddo, maantana la dooranayo guddoomiyihii baarlamaanka. Taas waxay keenaysaa lafteedu dhibaato dowladda ku keenaysaa, waa hay-addii sharci dejinta ama sharcigaa wey. Dowladda hay-ad dhan baa ka maqan markii dhibaato u timi, taasu markaa dibudhac way keenaysaa. Waxaan leeyahay inaan loo baahnayn isqaqabsi, inaan loo baahnayn baalka muxuu khilaafaad siyaasadeed, in loo adeego ummadda Soomaaliyeed danteeda loo adeego ayaa muhiima. Madaxweynuhuna waa madaxweyne dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, prime ministerku waa Khayre, systemkii dowladda waa dhisan yahay, laakiin waxyaalaha hoose oo jira de anigu xoogaal uma ahi, laakiin dadka cabashadooda waxay ka cabanayaan in la toosiyo yaan isleeyahay ayaa loo baahan yahay. Dowladda dhexena la taageero oo la ayido oo gacan la siiyo, garab la siiyo, la garab istaago. Waayo shacabka haduusan garab istaagin oo qof walba uusan dowladdiisa garab istaagin oo uu dhaliil kale la soo istaago, haddee dowladda hore uma socon karto. Marka waxaan leeyahay dowladda hore socod waxay ku xiran tahay taageerada shacabkay ku xiran tahay.
Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa ku fatahay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, haba ugu darnaato ee magaalada Beledweyne oo inta badan ay fatahaaddu saamaysay. Gurmad deg dega ayaana lagu baaqayaa. Arrinta maxaad ka leedahay?
La soconnaba waxaa weeye dee nimcada Eebbe horta yaa keentay fatahaadda. Waa nimco Eebbe, roob badan baa da'ay, webigaa soo fatahay. Webigaa Shabeelle run ahaantii waxaa weeye dad badan baa ku barakacay. Waxaa la oran karaa 90% maanta bannaankay taagihiin Beledweyne dadkii ku noolaa. Biyuhuna waxay gaareen ilaa 2 mitir bay qofka u gaarayaan, ama mitir iyo bar bay maanta gaareen. Dhibaatadaas runtii waxaa sababa u ah anigu shakhsiyan webiga waagi horta webiga markuu guro waa la qodi jira, waa la qodi jiray. Hadda waxaa moodaa webiga ciidina buuxisay, ciiddaa buuxisana inay sababtay biyuhu markay soo bataan in webigu fataho. Waxaa taas loo baahan yahay hadda wax ka dambeeya in laga tashado in webigaasha la qodo oo dadka wax ka qaban lahaa loo yeero, oo webiga la qodo, ciidda laga saaro si biyuhu ay ugu nagaadaan webiga dhexdiisa. Taas marka maanta ka dhacday runtii waa arrin aad iyo aad dadka shacabka ee Beledweyne waxaan leenahay, waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa say horeba ugu geysteen taageero qaraxii Zoobe ka dhacay, say uga geysteen abaarihii koonfurta ka dhacay. Waxaan reer Puntland ugu baaqayaa hadday leeyihiin ganacsato, hadday leeyihiin culamaauddiin, hadday leeyihiin ururo bulsho, in maanta loo gurmado gobolka Hiiraan oo la garab istaago, oo garab istaagsa u noqdo sidii ummaddaa Soomaaliya loo badbaadin lahaa, gacanna loo siin lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa Puntland iyo ummadda Soomaaliya iyo maamulada kale dhammaantoodba in dad garab la siiyo shacabkaas ku dhibaatoobay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan.
Jalaal Maxamed Sayid Xirsi Morgan waraysigiisaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.